Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe oo war-saxaafadeed ku qabtay xarunta maamulka gobolka wuxuu hambalyo u diray dhammaanba shacabka Somaliland, si gaara shacabka gobolka Sool. Gudoomiyuhu wuxuu ku dhawaajiyay in xuska maalintani ku weyn Somaliland ee 18-ka Mey ay suurtageli weydeen shacabka iskugu soo baxaan goobihii ay hore iskugu soo bixi jireen si ay u weyneeyeen maalintan sababo la xidhiidha xanuunka coronaviruska. Gudoomiyaha ayaa ka hadlay wafdi kasoo degtay magaalada Buuhoodle oo ka socota dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda.
Maanta wararku nagu soo gaadhayaan in magaalada Buuhoodle oo ka tirsan runtii Jamhuuriyadda Somaliland oo gobolka Togdheer ay ka degtay diyaarad Xamar ka timid. Shalay saad baraha bulshada ku arkayseen, qolada reer Muqdisho mar walba faanka iyo ruwaayadda iyo been abuurka jecel, iyagoo aad ogtihiinba inay maalin walba been ka sheegaan kaysaska COVID-19 ee qaranka Somaliland uu leeyahay ayaad la socotaan. Marka waxaan uga digayaa qolada Muqdisho runtii maalin walba been abuurka sheegaya say kusoo qoreen Sool. Sool wax ka yimidna ma jiraan, wax ka soo gaadhana ma jiraan, wax ka imaan doonana ma jiraan, awooda u leeyahin wax keenaana ma jiraan. Marka iyagana digniin baan u tiraya, waxaan leeyahay derisnimadiina ku wacanna, war derisnimadina ku wacannahay, derisnimadiina ku ekaada, hana soo dhaafina. Dhambaal hambalya iyo maamuusa baynu halka ka diraynaa. Ugu horeyn waxaan salaanta islaamka ku salaamayaa oo hambalyeynaya dhammaan, hambalyo hambalyaan leeyahay. Maanta waa maalin weyn. Waxaan mahad iska leh Rabbi nabadda iyo nimcooyinka kale ee tirada badan inagu manaystay. 18-ka Mey waa dharaar ku suntan karaamo, gobonnimo, aayo katashi ummadeed, horseedna u noqotay xasiloonnida siyaasadeed ee tiirarka adag u taagan ammaanka, horumarka, bisaylka dimuqraadiyadeed iyo sarreynta sharciga ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku naaloonayo. Maamuuska 29 sano guuradii dib ula soo noqoshada madax bannaanida darteed, waxaan hambalyo milgele awada u marinayaa haybadda astaanta qaranka oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, dhammaan shacabka, ciidamada qaranka, si gaaran ah ummadda, si gaaran waxaan ugu hambalyeynayaa ummadda iyo shacbiga gobolka Sool. Waa qadar Rabbi oo dunida ku habsaday xanuunka COVID-19 oo inoo diiday in aan munaasabadan weyneyno, weyneynta mudan tahay aynu qabsanno. Waxaana u mahad celinayaa shacabka gobolka Sool oo u diyaarsanaa maamuuskan taariikhiga ah ee kal hore mid ka miisaan culus ay soo bandhigeen oo duruuftaas ina ka hakisay. Guulaha bulshadeenna iyo kuwa haykalkeenna dowladeed uu gaadhay kana soo bilaabmay geedi socodka 18-kii May 1991kii ilaa xilligan waa cad yihiin, mana koobi karno. Waxaanse hoosta ka xariiqayaa xusid mudan in bulshada gobolka Sool ay hareer joogaan qarankooda Somaliland, taasoo meesha ka saaraysa aragti kasta oo lid ku ah qarannimada iyo goonistaagka Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadan sanadkan oo ku soo aaday dhammaadka maalmaha barakaysan ee Ramadaanta ay soo wajahday maalinta fadliga weyn ee Ciidulfidrigu ay nagu soo wajahan tahay, ayaan munaasabadan uga faa'iidaysanayaa oo farayaa bulshada iyo laamaha ammaanka ee u darban gobolka inay heegan u ahaadaan adkeynta nabadgelyada ee shacabkeena. Bulshada gobolka ayaan ugu boorinayaa ka feejignaanta safmarka COVID-19, waxaana dadaalka ay ka galeen ka hortagga aafada aan uga mahad celinayaa guddiga heer qaran ee uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.